Waxaana wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed. Siyaasadda waa ay kululaanaysaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna culaysyo waaweyn ayuu kala kulmayaa musharaxiin isbedel doon ah oo doonaya inay meesha ka saaraan Madaxweyne Lafta Gareen. Saacadihii ugu dambeeyey aad baa loo hadalhayay kadib markii xabsiga uu u taxaabay mid ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Ninkan ayaa warbaahinta ka sheegay hadal uu dhibsaday Madaxweyne Lafta Gareen, kaasi oo Madaxweyne Lafta Gareen uu ku tilmaamay in been abuur uu ahaa warbaahintan uu marsiiyey. Ergadii doonaysa inay soo dayso musharaxan la xirayna sharuudo adag ayuu ku xiray Madaxweyne Lafta Gareen haddii la doonayo in ninkaasi xabsiga laga sii daayo. Waa kuma ninka la xiray? Muxuuse ninkaasi yidhi? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xabsiga u taxaabay mid ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed, aadna u dhaliila Madaxweyne Lafta Gareen iyo qaabka uu wax u wado aada uga soo horjeeda. Hogaamiyayaasha mucaaradka Koonfur Galbeed ayaana arrintan aada uga xumaaday. Ninka la xiray waxaa lagu magacaabaa Dr Ibraahim Macalin Nuurow, waxaana lagu xiray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii hadal uu warbaahinta ka sheegay ninkan aad ay u dhibsadeen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dr Ibraahim oo ah musharax isku diyaarinaya in xilka uu kala wareego Madaxweyne Lafta Gareen haddii doorasho ay dhacdo oo isaga uu ku soo baxo, ayaa doorashada loo diyaar garoobayo hadallo badan oo Lafta Gareen ku saabsan soo bandhigay. Waxaana la sheegay in markii hadalkaasi uu jeediyey amarka xiritaankiisa uu bixiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana Lafta Gareen sii deynta ninkan uu ku xiray sharuud aad u adag oo haddii musharaxan uu ku dhaqaaqo meesha ay ka bixi karto rajada uu ka leeyahay in kursiga madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku guulaysto. Siyaasiyiin rugcadaa ah oo miisaankooda culus yahay ayaa ku arkay Nairobi iyo Muqdishoba Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna ka dalbadeen in ninkan si sharuud la-aan uu usii daayo. Laakiin Laftagareen si cad ayuu u sheegay wax kasta oo dhaca in ninkaas aan la sii dayn doonin ilaa ninkan uu warbaahinta mar kale soo istaago, sheegana wixii uu warbaahinta u sheegay in been abuur ay tahay, Madaxweynaha Laftagareenna sida uu ku sifeeyey uusan ahayn. Dr Macalin Nuurow, Dr Ibraahim Macalin Nuurow ayaa Lafta Gareen wuxuu ku eedeeyey in maamulka Koonfur Galbeed ku hogaaminayo hab xun oo qabiil ah, islamarkaana uu maamulkaas ka jiro in maamulkaas uu ku jiro xaalad aad iyo aad u xun, amni darro weyn ay ka jirto dhulkaasi. Wuxuuna tilmaamay in horumar la-aanta jirta ay sabab u tahay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aad u xun, islamarkaana diyaar aanu ahayn in horumar ay sameeyaan. Haddaba madaxweynaha Koonfur Galbeed weli halkiisa ayuu taagan yahay, wuxuuna leeyahay haddii ninkan uu raaligelin bixiyo been abuurka uu ka sameeyey sida uu ku eedeeyey laamaha ammaanka iyo horumarka ka socda Koonfur Galbeed, haddii uu ka laaban waayo isaguna xabsiga ayuu kusii jirayaa. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa horey ugu diiday magaalada Baydhaba dad siyaasiyiin ah oo miisaan culus oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ka mid a dadka kula loolamaya kursiga, kuwaasi oo uu u diiday sabab la xidhiirta inuu yidhi waxaad doonaysaan inaad qalqal gelisaan amniga magaalada Baydhaba. Ragga loo diiday magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa sidoo kale ka mid ah rag kale oo siyaasiyiin ah oo Farkiito uu ka mid yahay, kuwaasi oo culaysyo badan kala kulmay inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dadka siyaasadda Madaxweyne Lafta Gareen diidan waxay aaminsan yihiin in siyaasaddii uu kusoo koobay reerkiisa oo keliya, haddii xil la magacaabayo iyo haddii shaqo la qabanayana deegaanada isaga uu kasoo jeedo oo keliya laga qabanayo. Waxayna ku qeexeen in Madaxweyne Lafta Gareen in meesha laga saaro ay khasab tahay haddii la doonayo in Koonfur Galbeed ay sii socoto. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey uu qaaday dhowr tallaabo oo muujinaysa in uu heshiisyo waaweyn la galay Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale, heshiisyadaasi oo qaarkood lagu bixiyey dekedda magaalada Baraawe oo la doonayo in 50-ka sano eena soo aadan dibudhis lagu sameeyo islamarkaana la maalgashto. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in sidoo kale aada loo hadalhayo in Madaxweyne Lafta Gareen heshiiskan uu ku fududaaday sabab la xiriirta In madaxweyne Lafta Gareen uusan lahayn awood uu dekad ku bixin karo. Taasna doodeeda aad bay u taagneed saacadihii aynu kasoo gudubnay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen hadda waxa uu joogaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana wadahadallo uu kula jiraa xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu doonayo inuu kala hadlo arrimo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan arrinta Koonfur Galbeed, doorashooyinka kusoo wajahan iyo doorasho waxyaabaha xilligan laga caabin karo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa muddo 7 sano ka badan jooga xafiiska. Dhowaan ayaana mar kale uu dabaaldegay. Dabaaldegiisana wuxuu ku qeexay in Koonfur Galbeed Soomaaliya horumar weyn ay gaartay. Madaxweynahan hadda waxaa wada shaqayn fiican uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aada loo saadaalinayo in Mr Lafta Gareen ay u badan tahay in doorasho uu qabsan doono oo waddadii uu maray Axmed Madoobe uu mari doono. Haddana Lafta Gareen maslaxadiisa inuu ilaashaday ayaa muuqata, oo uu sii laba jibaarayo dadaalkiisa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo in isaga danihiisa gaarka ah loo daayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba waa saddexda shaksi ee go'aansaday inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ay kala shaqeeyaan, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay diideen in wax la yidhaahdo doorasho ay halkan ka dhacdo, islamarkaana doorashadu ay noqoto qof iyo cod. Jubbaland ayaa ugu dambeysay oo 7dii Oktoobar 2024kii hogaamiyaheeda Axmed Madoobe uu isaga tegay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay meel Daarood madaxdooda aysan u wada dhameen inuusan ku saxiixi karin heshiis dhigaya in dalkan doorasho qof iyo cod ay uu aado. Axmed Madoobe maanta dagaal ayaa haysta. Axmed Madoobe doorasho ayuu qabsaday, doorashadaasna dowladda Soomaaliya way diidan tahay, inkastoo hadda la helayo xogo sheegaya in dowladda Kenya ay doonayso inay isku soo dhaweyso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland oo xaaladoodu meel adag xilligan ay marayso. Haddaba daawadayaal, marka aynu dhinaca kale eegno maamulka Koonfur Galbeed, dad badan ayaa kula talinaya madaxweyne Lafta Gareen in uu doorasho deg deg ah qabto, ama isaga ha kusoo baxo ama aysan kusoo bixin, laakiin doorasho qof iyo cod ah in Koonfur Galbeed aan laga qaban karin ayay aaminsan yihiin, sababtoo ah magaalooyinka Koonfur Galbeed way kala xiran yihiin muddo ka badan 10 sano qaarkood. Al-Shabaab ayaana go'doomiyey, waxaana Koonfur Galbeed deegaano badan oo ka tirsan ka jirta duruufo adag. Dowladda Soomaaliyeedna kumaysan guulaysan inay isku furto magaalooyinkaasi iyo gobolada Koonfur Galbeed oo kala cakiran, islamarkaana ay adag tahay meelaha qaar in lagu kala gudbo. Laakiin madaxweyne Lafta Gareen waa la eegayaa isagu qaabku u wajihi doono in doorasho qof iyo cod ah uu ku taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamaanka oo ugu horeeya Sheekh Aadan Madoobe oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intoodaba waxay rabaan in doorashadan teendhada laga gudbo oo loo gudbo doorashadii la yaqiinay ee qof iyo cod ah, inkastoo aysan sawirnayn sida macquul ay ku tahay in doorasho noocaana ay ka dhacdo xilligan gudaha waddanka. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanideen.